Subax wanaagsan daawadayaal, halkani waa Samakeen TV. Kusoo dhawaada wararka xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Saakay waa subaxnimo Arbaco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 1da bisha May sanada 2024. Afrikada Bari waa 8dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan waxa ay kala yihiin: Midowga Yurub oo loolan ilaalinta xeebaha Soomaaliya kula jira Turkiga. Soomaaliya ma isku wadi kartaa awoodaha isdiidan? Faahfaahin ayaa idinkaga heenaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay, waayaha kooxda oo sii galbanaya. Warar arrimahaasi ku aadan ayaa barnaamij wareedkan kaga bogan doontaan. Balse marka ugu horeysa muuqaalka like saar, marka xigta janalka subscribe dheh si aad u hesho xogo iyo macluumaad degdeg ah. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay dhoolatus ay soo bandhigeen ciidan ay Midowga Yurub u tababareen ilaalada xeebaha Soomaaliya, isagoo kula kulmay markab ka tirsan kuwa Midowga Yurub ee howlgalka Atalanta. Saraakiil ka tirsan kuwa Midowga Yurub oo uu ku bogaadiyey doorkooda dib u dhiska ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo howlgalka Atalanta. Midowga Yurub ayaa hadda sare u qaaday howlgalkooda Atalanta iyo dhaqdhaqaaqoodii xeebaha Soomaaliya ee soo bilowday 2008dii, kadib markii xeebaha Soomaaliya ay ka dhaceen howlgallo ay kooxo Soomaali ah ku qafaasheen maraakiibta ganacsiga. Laakiin howlgalkan oo sanad walba muddo kordhin helayay ayaa markaan cadaadis kala kulmaya Turkiga oo heshiis gaar ah la gaaray Soomaaliya, kaa oo uu ku qabanayo shaqadii ay Midowga Yurub ku joogeen xeebaha Soomaaliya. Iyadoo la sheegay heshiiska soconaya muddo 10 sano ah inaan laga soo dhoweyn Midowga Yurub. Tanina waa sababta ku khasbaysa inay dib u hagaajiyaan iskaashigooda Soomaaliya, sida uu sheegay diblomaasi Soomaali ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in nolosha lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ay ciidamada deegaanka ka sameeyeen koonfurta gobolkaasi. Magaca ninka la soo qabtay ayaa waxaa lagu soo gaabiyey Farxaan, kaas oo sawirkiisa isagoo indhaha ka xiran ay baahisay warbaahinta dowladda. War kooban oo ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu ahaa madaxii sirdoonka ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isaga oo sahan ahaa lagu qabtay agagaarka deegaanka Bacaadweyne oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada deegaanka ee koonfurta gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ahaa madaxii sirdoonka khawaarijta, kaas oo lagu magacaabo ama magaciisa lagu soo gaabiyey Farxaan. Ninkan ayaa sheegay inuu sahan u ahaa khawaarijta, waxaana lagu sheegay duleedka deegaanka Bacaadweyne, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Daawade, aad baad ugu mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaan mar kale ku xasuusinayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena janaalkan aad subscribe dhahdid si aad u hesho xogo iyo macluumaad degdeg ah.